Kulamada Premier League ee maanta dhacaya, cayaarta ugu horeysa waxay dhex mari doontaa Nottingham Forest iyo Manchester City ayay dhex mari doontaa, cayaartaasoo dhici doonta 12:30 saacadda UK. Brighton Albion waxay la cayaari doontaa Fulham ayay la cayaari doontaa. Crystal Palacena waxay la cayaari doontaa Ipswich. Liverpool iyo Southamptonna way wada cayaari doonaan. Brentford waxay la cayaari doontaa Aston Villa. Wolverhamptonna waxay la cayaari doontaa Everton ayay la cayaari doontaa. Waa kulamada maanta dhici doona oo Sabdiya. Cayaarta ugu horeysa waxay dhex mari doontaa Nottingham Forest iyo kooxda Manchester City ayay dhex mari doontaa, taasoo labadan koox ay u dagaalamayaan kaalinta afaraad ayay labadan koox ku dagaalamayaan. Si kastaba haatee, Manchester City oo rabta maanta in ay guul gaarto, kaalinta saddexaadna ay gasho. Cayaartii ugu dambeysana waxaan la soconnaa Manchester City inay la cayaartay Tottenham ay gurigooda ugu tagtay 1-0 ay uga soo adkaatay, kadibna ay cayaartay koobkii FA Cupka ay soo guuleysatay. Si kastaba haatee, waxaan isleeyahay maanta maadaama Pep Guardiola oo banaanka usoo baxay oo la cayaaraya kooxda Nottingham Forest, waxaan la socnaa Nottingham Forest inaysan ahayn koox sahlan, inkastay sanadka hore ay ahayd koox laga cabsi qaba inay dhacdo. Haddana waxaan isleeyahay waa kooxda ugu fiican xagga weerar celinta oo ciyaaryahana aad iyo aad u dheereeya ayay haysataa, oo Hudson Odoi aan la soconnaa inuu u dheelo iyo Elanga oo laftoodaba aad iyo aad u dheereeya, iyo cayaaryahan kale Chris Wood oo laftigiisa dhalinta aad iyo aad ugu fiican. Marka waxaa dhici karto in kooxdan City in weerar celin aad iyo aad looga faa'iideysto markay weerar ay soo qaado, taasoo Pep Guardiola cabsi weyn oo ka qabo. Waxaan isleeyahay wuxuuna dheelsii doonaa maanta laba dhex ah oo difaaca ilaaliya ayuu cayaarsii doonaa, taasoo ugu talageli doona in haddii dhabarjibin lagu sameyn rabo weerar celinta inuu iska ilaaliyo. Si kastaba ahaatee, Forest waxay maanta usoo baxaysaa inay guuleysato. Waxaan la soconnaa cayaaryahanka nambarka 10aad uga dheelo Gibson White inuu yahay ilaa hadda nambarka 10aad ee ugu fiican markii la dhaho cayaartooyda Ingiliishka ama oo wadankan ka cayaara oo u dhashay wadanka Ingiriiska ah, taasoo aan la soconno Palmer iyo Phil Foden inay ahaayeen cayaaryahanada ugu fiican, laakiin hadda hadalhaynta ugu weyn inuu yahay Gibson White, kaasoo loo maleeya qaranka Ingiriiska in loo waca laftigiisa lana cayaarsiiyo markii la fiiriyo qaabka uu cayaaraya iyo kooxda horumarka ay gaartay. Waana cayaar aad iyo aad xiise weyn u leh. Hase yeeshee, aniga ahaan waxaan isleeyahay cayaartaas waxaa guul gaari doona ama guuleysan doona kooxda City ayaan isleeyahay, oo 2-1 laga yaabaa inay ku badiso, laakiin City ayaan aniga aaday. Waxaan isleeyahay City ayaa guul gaari doonto. Brighton iyo Fulham waa cayaar aad iyo aad u fiican, oo Brighton waxaan la soconnaa isbedel weyn inuu ku dhacay, kooxdan Fulhamna inay goolkulaad uga soo adkaatay koobkii FA Cupka. Manchester United laftigooda koox la dhayalsan kara ma, waa koox aad iyo aad u fiican, laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay kooxda Brighton ayaa badinayso. Laftigeeda waa kooxaha kor usoo socda ayay ku jirtaa oo raba afarta inay soo gaaraan, laakiin waxaan isleeyahay tababarooda Fabian Hurzeler kooxdan inuu waxweyn ka qabtay, khaasatan qaabka ay u cayaarayaan iyo weerarkooda iyo isbedelka kooxda uu ku sameeyo, oo marka qaybta dambe dhammaadka la gaaro ugu yaraan inuu saddex iyo afar iyo shan oo bedesho, uu yahay macalinka ugu bedelka badan markii la dhaho Premier League cayaartooyda la bedelo. Si kastaba haatee, aniga waxaan isleeyahay waxaa badi doona kooxdan Brighton ayaa badi doonta. Crystal Palace iyo Ipswich, waxaan fili doonaa in Crystal Palace ay badinayso. Ipswich kooxaha dhacay ay ku jirto, inkastoo cayaaryahankoodii Philip Mateta uu ka dhaawacmay, kaasoo goolhayihii Millwall uu dhaawac weyn u geystay, dhegta uu ka dhaawacay, kaasoo ilaa iyo 15 qodob la tolay, uusan cayaari doonin cayaartan. Hase yeeshee, waxaan isleeyahay cayaaryahankaas inuu kasoo kabsan doono. Goolhayihii Millwall oo dhibaatadaas geystana waa tii calaamada gaduuda la siiyo, saddex cayaar la fadhiisay. Hase yeeshee, FA Cupka, FA da Ingiriiska ayaa meeshaas go-aan waxay ka gaartay ugu yaraan lix cayaar in la ganaaxo cayaaryahankaas dhibaatada uu geystay, cayaaryahankaas Faransiiska oo dhaliyaha ah oo u cayaara kooxda Crystal Palace, dhaliyana u ah. Taasna waxaa uu maqnaa doonaa lix cayaar ayuu goolhayaha kooxda Millwall oo maqnaa doona, taasoo uu ku dhaawaca cayaartii FA Cupka. Cayaarta kale oo aad iyo aad loo wada sugayo waa cayaarta Liverpool iyo Southampton. Muxuu cayaar sii doonaa? Waxaan la soconnaa in cayaartii oo PSG in culays xoogle la saaray.
Weerar isdaba jooga lagu hayo, cayaaryahanadiisa aad iyo aad ay u daalan yihiin. Maanta yuu cayaarsii doonaa? Ani waxaan isleeyahay Slot cayaartooy badan ayuu nasi doonaa ayaan isleeyahay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Maxamed Saalax ma cayaarsii doonaa mase uu nasi doonaa? Ani waxaan isleeyahay Maxamed Saalax wuu cayaarsii doonaa, sababtoo tartanka gool dhalinta ayuu rabaa inuu sii dheeraysto, waana kooxdii uu wax ka dhali lahay, waayo Southampton oo rajo weyn ma laha. Laakiin waxaan isleeyahay cayaartooyda dhexda ka dheela, Gravenberch, Mac Allister iyo Szoboszlai, saddexdaas cayaartooy waxaan qabaa laba kamida ugu yaraan inuu nasi doono, kuwaasoo aad iyo aad u shaqeeyey, sababtoo ah PSG geesaha ayay aad iyo aad uga socdeen, taasna uu u diidayay in ay geesaha ay kasoo galaan. Waxaana ku qasbanayaan cayaartooyda dhexda ka dheelaysa inay caawinaan cayaaryahanadii geesaha ka dheelaysay, Alexander Arnold iyo cayaaryahanka kale Robertson. Marka waxaan isleeyahay cayaaryahanadaas wuu fadhiisi doonaa, laakiin geesaha difaaca Alexander Arnold iyo Robertson ma cayaarsii doonaa mase labadoodaba mid ayuu nasi doonaa? Waxaan isleeyahay mid kamida ayuu nasi doonaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Van Dijk iyo Ibrahim Konate ma nasi doonyaa mase uu cayaarsii doonaa? Waxaan fili doonaa labadoodaba inuu cayaarsii doono, sababtoo cayaaryahanada afka hore ayuu wax ka bedeli doonaa. Gakpo oo dhaawac ku maqnaay dib ayuu usoo naqanayaa, Gakpona wuu cayaarsiinaya. Marka ani waxaan isleeyahay cayaaryahanadaas wuu cayaarsii doonaa oo Ibrahim Konate iyo Alexander Arnold waa tiirarka ugu waaweyn oo Liverpool. Saas daraadeed maanta wuu ku qasban yahay cayaaryahano badan inuu nasiyo, sababtoo cayaarta kusoo socoto wuxuu la cayaari doonaa PSG. PSG na ma sahlano, wayna soo dhaarteen oo waxay go-aan ku gaareen sidii ay uga cayaarayeen Paris markay joogeen inay haddana cayaartaasoo kale ay soo bandhigi doonaan, ay 90-ka daqiiq ay weerar ciri dhule ay ku hay doonaan. Wayna dhici kartaa in weerarkaas weerar lamida ay kusoo qaadaan, sababtoo markaan fiirino Fabinho oo dhexda uga dheelaya iyo cayaaryahan kale João Neves oo aad iyo aad u haysta dhexda u maamulaya. Laakiin ani isma dhahaya markay yimaadeen Anfield in ay firaaqadii ay haysteen ay heli doonaan, sababtoo ee Gravenberch iyo Mac Allister iyo gadaal ayay uga carareen, taasoo difaacooda ay kaalmeynayeen. Laakiin Anfield markay yimaadeen waxaan u malay doonaa inay meeshooda ugu imaan doonaan cayaartooydaas, fursadihii ay helayaan iyo meelihii firaaqada ay ku socdeen inaysan ku socon doonin, ay taas dhici doonin oo cagta cagta loo saari doono ayaan isleeyahay. Liverpool haddaan ka gudbo, taasoo aan fili doono inay maanta guul fudud ay gaari doonto, 16 dhibicna hogaanka ay sii dheeraysan doonto, ee meeshaas horyaalka ay naqon doonto, si fiican ugu sii caddaa doonto inay horyaal kusii guuleysan doonaan. Brentford iyo Aston Villa laba koox oo sahlan maaha, inkastoo Brentford ay weerar ay ku dheesho. Kooxdan Aston Villana waxaan la soconnaa in cayaaryahanadii, khaasatan siday ugu yimideen Marcus Rashford, Senesi, in ay waxweyn iska bedeleen, khaasatan Senesi oo goolal badan u dhaliyey. Haddana waxaan isleeyahay Villa markay soo baxdo waxaa u malaysaa xaaladeeda inaysan ficnayn. Si kastaba ahaatee waxaan fili doonaa meeshaas in cayaar barbardhaca ay ka dhici karto ayaan fili doonaa, si kastaba ha ahaatee. Dhanka kale haddii aan u leexdo oo aan fiiriyo kooxda Wolverhampton iyo Everton, waxaan isleeyahay waa cayaar aad iyo aad u fiican. Everton sidoo Moyes ugu yimid guulo isdaba joog ayay gaarayaan, goolal badan ayay dhalinayaan, ilaa iyo 15 gool ayay dhaliyeen oo dhalintooda xataa aad u fiican tahay, difaacoodana aad iyo aad u fiican. Wolverhampton oo ka cararaysa dhicitaankana, inkastoo Matheus Cunha uu ka maqan yahay, haddana waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar barbardhac ku dhammaa karto ayaan isleeyahay, oo xaaladaas waa xaalad aad iyo aad u adag oo labadan koox waa laba koox oo isku awooda, inkastoo Everton isbedel uu ku yimid oo kubada dheer ay cayaaraan, gool dhalintoodana ay aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waxaan isleeyahay waa cayaar barbardhac ku dhammaa karto. Laakiin cayaarta ugu weyn oon sugayno oon maanta aan daadihi doonno 12-kii barka, Ilaah hadduu ka raali noqdo, waa cayaarta Nottingham Forest iyo City ayaan daadihin doonaa, waana cayaar aad iyo aad xiise weyn u leh, oo sababtoo labadan koox kaalin saddexaad, kaalinta afraad ayay ku kala jiraan, oo labadoodaba waxay rabaan inay kaalinta afraad ay ku dhammaystaan. Laakiin kooxdan Nottingham Forest waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay gurigooda Brighton inay 7 gool ay ka dhaliyeen, taasoo haweeney meesha ku lahayd meel cabitaanka lagu cabo cayaarahana laga fiirsaday inay maalintaas ay ballan qaaday haddii Nottingham Forest ay gool dhaliso in cabitaanka uu qof kasta uu lacag la-aan ku cabi karo.
Taasna maysan filayn 7 gool kooxda inay dhalinayso. Taasna khasaare weyn ay u timid haweeneydaas iska lahayd meeshaas cabitaanka lagu cabo. Laakiin maanta ma ballan qaadi doontaa in Nottingham Forest ay gool dhaliso, cabitaanka in uu lacag la-aan uu yahay ay cabi doonaan? Waa laga yaabaa in ay haddana mar labaad ay ballan qaado, laakiin waxaan is leeyahay tii hore ayay ku khasaartay. Marka tan ma fuli doontaa? Taas waxaan ogaa doonaa cayaaraha markay dhammaadaan ayaa xaaladda inii soo gudbi doonaa. Marka wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaa nagala socon doontiin.